Horeynay wuu ogaa oo Hargeysuba yimidba. Haddana ninkaas waa ninkii nala dagaalamay ee isaga iyo ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Ciise iyo odayga Cabdirashiid laftiisa, waa nimankii jiq isku noqday ee yidhi aynu karkaarka wadaarino. Deedna baarlamenteenkii 33-ka ahaa la kala xaday, ilaa odayga dee Cigaal naxariistay uu yidhi anagu Afgooye ka nimid un baan baarlamaankii oo la yidhi waa la fadhiyaa. Waa maxaa loo fadhiyaa? Unionka laga shekeynaya si Act of Union loo samaysan oo maxaa waraaqahana Talyaani bay ku qoran yihiinba. Marka horta dee dulmi aan xad lahayn ayaa inagu dhacay, laakiinse alxamdulilah maanta we are powerful. Maanta caalamka Maanta caalamka ah.
Boosanow. Boosanow, su'aal ku weydiiyo. Markuu Cigaal saa kelmadaasi uu lahaa, anu markaan dhegaystay, yani caradan qaaday adduunka markii ugu horeysaan dhegaystay, aad baan uga xanaaqay. You know what?
Waan gartay.
Waana kelmad ugu daran oo dad iyo qaran iyo ummad saa loogu sheegaana u khaldanaa 100% laa naxariistay.
Ilaa kula xariis. Horta ma ogtahay Cali Globalow, horta meeshan niyow meeshan aan tagnay, horta runtii inagu lafteena niyo dhibaata ayna hayso Itoobiyada xune magaalada beriga Xayle Salaase iyo Reserve Area markaa la bixiyey 54kii iyo niman Cadaniyiin oo Cadan ka yimid oo iyana musiibo kale qulido ahaa oo thawra Carabiya iyo Jamaal Cabdinaasir iyo waxa aaminsanaabaa inoo yimid. Anigu qoraal baan hadda hayaa, insha Allah waan kula qaybsan doonaaye. Ingiriisku markuu yaabay in dadkii aad u kacsan yihiin, wuxuu soo diray shan nin oo intelligenka ka kala socday wasaaradda gaashaandhigga iyo intelligenka MI5ka oo dalka oo dhan maray lixda gobolba. Waa intii aan markaa aan February markii wax weeye markii la galay dee doorashada la galay bay ahayd moogti. Nimankii markay arrintii soo baadheen qoraal bay u soo direen Ingiriisku soo celiyeen, ay leeyihiin dadku way kacsan yihiin, laakiinse waxaa hijacking ku sameeyey dad doonaya Soomaali weyn oo loo malaynayo inay Egyptna ay ku leedahay Nasir iyo Soomaaliya ka jirta xaggaas. Marka run loo hadlana, 33-kii nin ee baarlamaanka inoo tegay dee Muqdisho tegay berigii, 33-kuba waxay ahaayeen dadkii markaa ama macallimiinta ahaa ama iskuullada markaa inuu saqaafad haystay ama Cadanba qaarkood ka yimaadin bay ahayd moogti. Marka horta dhibaatadaasaa jirtay. Markan dambena dee waxay u tegayaan uun meel Talyaani sallaxday oo ninka maxkamadda 11-ka nin maxkamaddii Soomaaliya markaa jirtay u kala sariyey, 11-kuba Talyaani bay ahaayeen. Meel Talyaani iska haysto oo Talyaani maamulo ayuunban dusha kaga dhacnay moogti. Marka hadda waa adiga arko February referendumka la qaadayo, waa isagiibaa isburinaya gebigiisuba, sababtoo ah unionkii baaba'ay ee ahayd in goor hore la qabto ee iman waayey kii ayay doonayeen ku noqdaan mar labaad. Nin raalli ahaada, waan yara mashquulaya, raalli ahaada, raalli ahaada.
Anigu halkaa maaragtay baan ka sii yara qaadanaya ninkaa su'aashaasuu leeyahay Jamaal iyo waxbaa Carab iyo wax. Anigu sheekada saa uu ka sheekeynaya ma maqal, laakiin anigu waxaan malqay meesha dowladnimadii markii Ingiriiska la aaday, dadku tii runta ahayd waa la qariyaa, laakiin niyo inagu wax dhib bayna haystay reer Somaliland. Waxa runtaa isuma sheegno, laakiin wax qof ugu sheekeeyo inuu iskugu sii sheekeyna. Anigu saa malqay ninkii loo jiray Michael Mariano ayaa waxa la yidhi Ingiriisku wuxuu ogolaaday inuu noqdo madaxweynaha wadanka. Hawsha meelka Maryama isku salaxday oo ahaana dee nin ma garanaysaa dee wax bartay oo Cigaal ka cilmi badnaa oo ka maaragtay dee ahaa nin aada gaalada u dhexgalay, weliba ahaa dee nin dee professor macal wax kasta ashaadooyin badan Cigaal ka haystay. Kadib Cigaal markuu arkay ninkan inuu maaragtay meesha salaxday, Cigaal niman kalaa markaa uu Cigaal arkay baa lagu yiri saas Cigaal baa hogga ku riday meesha. Saa malqay weeye naadeero waana layga anigu saasaa maqay meel kale un waxa laysku qabto un saasuma maqay Cigaal iyo Michael baa markaa meesha isku dibi ritay. Michael baa markaa meesha lagala hoos baxay. Michaelna markii dambe dee Soomaaliya maba aadinba. Bal arrinkaas habal ka warrama, anigu saasaa malqay.
Eeg moo maayo midbaa hada goor iska ilaalin kordhola dheer ahaantii dadka badankooga siyaasiyiinta ama odayaasha sida wax loogu sheegay aad bay u khaldan tahay. Markaynu ku eegno oo dhalinyartiidiin wayna mar walba eegtaan uun xagga danta guud ee dadka in laisku dirayo ee laiskala fogeynayo. Qofkii shaqsiga siyaasiyiin khaladka galay run ahaantii ma odhan karno xurguf iminkay jirtaa, xurguf way jirtaa, xurguf weli way jirtaa, way jiri doontaana inta Ilaahay aan nool nahay. Waynu isnaqaanaa dadkii reer Somaliland isnaqaanaa, laakiin midda meesha taalla.
Waa runtii ninka odayga waxaad ogsoonaataan Talyaanigu, maalin hore ka sheekeynayay, Talyaanigu wuxuu ku soo biiray UN-ta 1955-kii. Isaga markii la qabsaday ee la baabiyey waa laga saaray, waa laga tuuray. Mu looma ogoleynba inuu magaranaysa arrintan Soomaaliya iyo dee Libiya iyo wuxuu yidhi magaranaysa iyo waa laga qaaday iyo bahashii iyo Libiya iyo bahashi iyo Eritrea. Isaga ku andacoodo yidhi waanu Soomaaliya anaa iibsaday buu yidhi, maaha meel aan qabsaday, waan iibsaday buu, lacag baan siistay. Marka arrintii loo gariyaangelinayey lukumuu lahay marka UN decision making kuma jirin. 55 kii kusoo biiray isagu. Marka 55 markuu kusoo biiray ayuu markaasi ka shaqaynayay sidii isagu uu Soomaaliya u iibsaday berigaa uu samaystay Soomaaliya ula baxay inuu soo ceshan lahaa, lacag baa kaga baxday. Marka xagga dee muuskan iyo dee muuskan waxa laga sameeyaa waxyaaba badan laga sameeyaa, ma garato, dee khamri iyo cunto waxba laga sameeyaa. Ninkan bacmashiri muu socdo, dee dhaqaalo badan mu haysan, isaguna waxa looma ogoleenba. Marka UN-ta Soomaaliya u gaarsiinaysay sidii isagu ay magaranaysa ay doonaysay dowladnimada.
Sheekada waa ima maqasha adiga, waa yahay naadir Michael iyo Cigaal.
Waan maqlay, laakiin mid baa anuan iska ilaaliyaa. May haynba waxa dhexdooda yaalla, laakiin mabda'a ah inay Somaliland halkaa tagto.
Su-aala ku yara Cigaal ma garanaysa markii Somaliland lasoo qaadayay Cigaal iyo Michael iyo baa dambeeyey iyo odaygan garaadka oo waraaqaha soo dhameeyey.
Maya, ag dhegeyso, muxuu ahaa momoyo, mid baa jirta. Iyagu hadday tagaan waxaa jirta inakeena siinaya oo maanta ka hadlayna waxa weeye sharciyadda ah waddanka dhan lama hadday baxaan iyaga baxday, iyaga u taalla. Maanta naka jooga hadduu tagana isaga u taalla. Sharciyan Somaliland mayn lagu darin Soomaaliya, halkeenuu ka doodana waa halkaa.
Ha, hadda maysaa waa kuu fahansan yani waxaan
Way fahamtay, laakiin waxa iyagu sameeyeen, dembigii sameeyeen, waa dhade. Waxaa jira dad badan oo ka yimid magaranaysaa, ka yimideen Carabaha, waa runtii weeyaan. 1957kii Jamaal Cabdilnaasir wuxuu sameeyey Sawt Alqaahira oo Soomaaliya ku bixi jirtay oo aad u dhegeysan jiray odayaashii even aan bartay anigu sameyntaa laga sameeyey imika way dhinteen la xariistay, aan la kulmay, iyagaa ka shaqaynayey Soomaali sheegada Soomaali weynta. Ingiriiska markuu arrinta ogaaday, iminkay kuu sheegayeen waa 50 ay baareen, ayuu 58 kii furay BBC Somali Voice si uga hortago waxaa Gabaa Cabdinaasir wado. Haddaba 50yadiina Afrika inay midoodo oo isku tagtagto lama ogolayn. Taasna waa arrin u baahantii inay fahantaan oo ah yidig bay ku tahay fikradda gaalada iyo si danooga ay u wataan. Oo dawad garanaysaa intii nin ee Afrikaanka laga sheekeeyey ee la yidhaahdo Pan Africanism u dagaalamay, waa la wada laayay. Patrice Lumumba iyo Nyerere iyo Nkrumah iyo waxaa dhan way ka wada shubeen. Afrikaan mideena bay ka shaqeynayeen, lama ogoleen. Weli way waalo kuwayna ka aqli badnaayeen oo iyagu qarnimadii bay haysteen oo markaas waanu raadinayna Afrika raadinayna, laakiin inagu maxaanu samaynay? Teeni waan tuurnay, waxaan raadinaynaa Soomaali weyn oo jirinba oo beena. Soomaali weyn wax jira maaha weligay ma ismaysminba, waa taariikh been oo la sameeyey wey. Odayaal gabi iyo kuwiina waxaan iyaga waxa sameeyey.
Calow, waa ku yara fahmay, ma ogta adiga Hadda may fahantay?
May fahantay? Marka ha ku raagin odayaasheen.
Ina waxaan ka hadlaynaa markaa dadkanu Jamaal iyo waxaas inta inoogu meeraysanaya war wixii hore dhace macal anigu hadda marka maaragtay waraysiyo badanaa sameeyey oo
Maya, waxa muhiima maya, eeg momaayo, waxa muhiima reflectionka waad ku khasban tahay inaad fahantid what's happen barigii hore si aad futurekaaga uga fikirtid. Waa normal way taas ha noqonaysa. Dadkii reer Somaliland day by day waa dad noo sheegay iyagu ku qasban yihiin, laakiin siyaasiyiintii reer Somaliland waa day by day. Taana waa looma baahna. Dheer baa tahay, taariikhda wadankii wixii ka dhacayna waad ogaataa si guud u marmar. 1000 qofaa kahorna kana haystay kana way ku sheegayaan, waa run is wada haysteenoo waa dhada umay diyaarsaneen waxaynu doonaynin inagu dadku doonayeen. Dadkii bay ka been sheegeen oo waxay dadkii ay yidhaahdeen 61-kii waxay yidhahdeen ma rabno Soomaaliya. Marka kee khaldan? Marka ma siyaasigaa khaldan mise shicibkaa khaldan?
Waa inaad waa ku yara fahansan 91-kii iyo waxaan waa gooni, waa malqay, laakiin anu waxaa maqlay dowladnimadii markii lasoo qaaday ee dowladnimadii la wadwaday, Michael Mariano hal meel baa laisku qabsaday miiska koowaad. Waxaa lagu yiri, anigu waa sidaa malqay dee siyaasiyiinta waaweyna maaragtay, rag waaweyn oo rag ka afhaya way guri niyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo oday hebel baa noogu shakiyey bay dheheen, oo raggii la socday nimankan ahaa. Waxay dheheen Michael Mariano wuxuu rabay, waxaa laisku qabsaday horta Sidee baynu dowladnimada, isagu wuxuu rabay Michael inuu dowladnimo dhiso oo hal gaal iyo muslim isku dhex jiro oo sida ay hadda tahay aan waxba laga bedelin. Ina Cigaal iyo xertii meeshii marayay oo weliba waxa ku raacay baa la garaadka Dhulbahante uu ku raacay baan malqay oo waa wakiil hawaniyo baasha aynu cadad bixino, oo Michael buu la socday oo wuxuu ku yidhi dowladnimada aynu qabsano, dowlad dhisano. Odaygaasina isna jaanisku rabay waxay ahayd ku-xigeenkiisa iyo hawlihiisa uu isku dib rito oo Michael ka hooseeyo. Markuu arkay Cigaal wuxuu ku yidhi niyo saa maqay aniga. Cigaal uu ka soo horduulay wadankii, isagaa odayaashii iyo guurtidii u waramay oo ku yidhi niyo nimankaasina saasay wadaan, weli Ingiriis baa dabada ka wadaya heer galbeedkii, ay nimankan ka turo, Soomaali weyn aynu samaysano. Markaana waxaa taagnaa arrinkan Itoobiya la siiyey dhulka, waxaa la jaaniskaasu ka faa'iidaystay odayga adeero. Adeero markaa kursigun buu rabin, kursigun baa meesha ka tuurin baa layidhi innaga oo aakhirada inoo diray. Haddeer markii dambena waa kii dee saxay ee Somaliland inoo dhisay oo uu ku mahadsan yahay adeero. Markii dambe waa kii isdaba qabtay dee arkay warkii soo ogaaday Michael la de adiga ogaaba Michael waa kii wadankaba iskaga tegay dee Michael xilba muu qabanba, waa kii halkaas ka wareegi jiray marba meel maxaa si aad barro magacaabay baa jirta. Markaa dee wixii dhacay dhacay, laakiin hadda waxaynu ka shaqaynaynaa waar wixii hore hebel teg hebel la teg. Anugu hadda waxaan rabaa un waa in maadeeryaalo qurba joogteennan sida Cali iyo wixii dee ma garanaysa inaad wax fahansan inaynu wax ku dhaqaajino oo naananiyow waraaqa u qoro, la xidhino looyarada, lacagta ka bixino hawsha inagoo community aynu lacagta iska bixino macal haddii siyaasiyiinteenu inaga soo horjeedaan oo aynu wadankii kacdoon ka samayno. Hadda baraha bulshada wax la isku gaarsiiya inaad meeqa wadan Masar bahash waa ku duntay, wadano badan baa ku duray baraha bulshada laga hadlayo. Marka in maadeeryaal aynu samayno oo aynu wixiina ku doodno oo maxkamadda qasab ha lagu geeyo macal haddii siyaasiyiinta Soomaaliya la shaqaystaane dadka aynu ku kicino. In maadeeryaal intaas caawa kaaga soo dhex baxa.
Waad fiican tahay. Marka insha Allah bal adigu kulley waxaan ku dhaagnay inta iska seexan hadda iimaan iyo soo hadlayso.
Caliyo, inaad su'aal ma ku weydiiyaa? Waa salaamantii dhammaantiinba.
Asalaamu calaykum, waa soo gudub.
Ha, inaan horta neighborkaagana kowle. Markaa su'aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, waad og tahay dee madaxweyneyaasha qaaradda North America ama Yurub oo kale, dee markay xilka uu ka dhammaado waxay bilaabaan shaqooyin, maxaa ku idhaha, lobbyist.